Gabadhan waxaa la dhahaa Alexandra, waxay kasoo jeedaa wadanka Congo. Hooyadeed keligeed ayay ilmo ka dhashay. Waxay u dirsatay wadanka Canada si ay u hesho gabadheeda nolosha iyo waxbarashada aysan ayada soo helin. Jaamacaday ka bixinaysay 2dii Oktoobar lacagay u dirtay gabadheeda. Gabadheeda marka way usoo jawaabi jirta, "Hooy, lacagta waan helay," dhihi jirtay, laakiin uma soo jawaabin. Maamadii way walwashay, text u dirtaa, jawaab ma laha. Way wacdaa, no answer, ma fahante? Markii dambe waxay soo wacday hooyadii roommate-ka gabadheeda la deganeed soo wacday. "Aniga ma arkin 2 maalin, hebel hala weydiiyey, hebelkiyaa la wacay, baagaa ku drop gareeyay, markaasaa iigu dambeysay." Marka maamadii way qaraacantay, afkay furatay. TikTokna public waa, meel kastuu gaaraya, xuduud malaha. Dadkii dhanaa la qaraacmeen, Congolese community a kacay. Finally meydkeeda waxaa laga helay webi, ayadoo afka tape uga xiran yahay, gacmahana ka xirxiran. Hooyadeed qalbigilaa.